Anigu waaba nacabay baa qof Somaliland
May, anaa baloogay, waana qanciyey niyo waana anigu ma baloogin, qof baa
May uu qanciyo, xaal marin
Waar Puntlandna waa waar Puntlandna waa madaxnimo doon iyo xaqeedii federaalka intaa weeye.
baloogay.
Maya, caaqil adigu quraadu ninkaad caaqil baad u tahay Soomaalida dadkoo dhan baan caaqil u ahay inaan caaqil ninkaad caaqil ku
War horta dee topic baa inoo socday, undercover topic baa inoo socday, topic ha inaga leexinin inaad
Ha, maasha Allah.
Mawla safiirka qoraal ii soo qoray.
Wax yar.
Qofka inaga maamulaye, topic ha inaga leexinin.
Wiilkaan abtiga u nahay gaar ula hadal.
Waa inaad aan warka u sheego, annaga macnihii ninka topic baa inoo socday, ninkan heshiis baan aanu galnay aniyo Liibaan, qof Isaaqa inaan halkan aanan soo qaban oo ay isagu uu halkaa joogo, laakiin Isaaqnimo isagu Isaaqiisa u doodo, laakiin Soomaalida kale cid alaale cidda kale halkaa uu soo qabtay uu la doodo. Marka heshiiska inaan ka baxaan de ma rabo.
Marka
Isaaquna 100%
Salaamaya,
lagu mashquulaba hadda maaha, dee ninkii maba joogay.
Isaaquna 100% way ku kalsoon yihiinoo inay ku kalsoon yihiin waxaa ku cadaynaysaa siday u saboorayaan, siday ubaxa ugu daadinayaan, 5000 6000 buu maraya, waad aragta ubaxa lagu siinayo, sida qolka loo soo camirayo, loo fiyuuska u kacayo. Marka Isaaq ha iimaansanaadaan ninkan, ha ku filnaadaan.
Waar Isaaq qura tamay Soomaalo dhan ba anigay taageersane.
Hoos buu wuxuu kusoo qorayaa bal kelmad hadlaysa.
Qolkuna cid walba way joogtay, Lahwiya ka sheekaynaye. Inoo wad.
Ha, waa mahadsantiin niyow. Marka horta qodobkaasi Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo markaanu ahayn shaqo iskuma lahayn. Eeg, biniaadamku moogtay in indhaha la iska rida maaha. SSC Khaatumo waxay soo bilaabatay mar hore SSC diiba, marka SSC bay kusoo bilaabatay 2009. Haddana waxay soo martay Berde Khaatumo oo waa la ogyahay, martay Berde Khaatumo oo waa la ogyahay. Habeenkii go'aanadii u dambeeyey bisha socotay ee garaadada iyo 33dii soo saareenna waxaa ku cadayd 13kii qodob dadkani iyo deegaankan inaanu Puntlandna ahayn, Somalilandna ahayn. Labadan lama kala reebinba. Waxaan marka rabaa ummadda dhegeysanaysa inaan u sheego, horta Puntland Waqooyi Bari waxba ma yeeli karto, xitaa candhufo kuma tufi karto. Reer Isaaqna ama reerkan la yidhahdo Somalilandna waxba kuma kordhin karto, iyana way ogyihiin. Waa iska saxaafad uuna waxay isleeyihiin qoladan xoogay ha lagu sameeyo, ha lagaga ciyaaro maaragtay damage ciyaaro maaragtay damage ha lagaga sameeyo maaragtay xagga fikirka bay labadoodu hadda heshiis ku yihiin. Puntland inaanay Waqooyi Bari wax yeeli karin oo xitaa ku dhuusi karin iyana way ogyihiin. Kuwan inaanay waxba ku tari karin oo waxba ku kordhin karin, waxna ka dhimi karin, Isaaquna waa ogyahay oo way ka warhayaan. Waxaa intaa soo raacda waxtarka dowladda baan rabaa dhowr meelood inaan wax idinka tuso ee dowladda federaalka ay dowladda Waqooyi Bari ku haysato. 520 macalin oo dugsi sare iyo dugsi hoose dhexe wax ka dhiga baa mushahariya. Bal ii qabta, waxbaan idiin sheegayaa. 3700 oo booliisa, booliis keli ah baa mushahariya oo mushaharkooda bil walba soo dhacaya, xasilin dhowr boqol ah. Ciidanka nabad sugidda oo dhan mushaharkiisu ciidanka nabad sugidda Muqdisho la qaataa. Waxbaan idiin sheegayaa, ciidankan federal, ciidankan difaaca ee ilaa iyo Cerigaabo, Fuqufuliyo ilaa iyo Shageed taagan ee thousands and thousandska guuta ah, in badan oo ka mida mushaharkooda waxay ka helaan dowladda federaalka. Marka waxyaalaha dadku ay la meerays eegada.
Feeri iyar ii kaadi, in yar kelmadda aan idhaahdo. Ninkii safiirka wuxuu soo qorayaa, Liibaanow, wixii tolkaa kugu sheegayey horgal baa tahay, Liibaan baa kusoo wadaa, Hargeysaa laguu soo wadaa. Waxa odhan show ninka intaa inuu ka qiimo badan yaan moodayay. Innaa lilaahi. Oo hadduu xitaa hadda Hargeysa ay soo wado, adigu ma diiday? Ma ka xum waad hor taagaysaa miya? Eeg, Isaaqnimadu xitaa ma shaqeynayso moogta.
Waayo, ma habar jeclaa? Ma habar jeclaa?
Waa Yeesuf, waa Yeesuf.
Allah hadduu habar jecliyey ku qaado.
Waa Yeesuf wey, walaal Liban, Yeesuf.
Waa habar jecle.
Marka niyo waxaan rabaa
Intii yarayda habar jeclanimada jaarka haydeen baa kusoo baxday.
Horgalnimada aniga ina koraanu soo wadnaa.
Waar idinkaa intaa idinkaa isku dhalay ee wada wado isku jiirjiidho waa isku dhashay intaas.
Ama liibana Intaas.
Labadiinaba waan idinku aqaanaa.
Ka soco.
Yo,
Ka soco. Waa xanaaqsan yahayba.
Waxaan rabaa barnaamijka inaan in yar dib ugu noqdo. Waxtarka dowladnimada federaalku runtii garab istaaggii laga rabay ee Waqooyi Bari ka rabtay may dhammaystirin, lagamana helin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, eeg, dowladda Waqooyi Bari waxaa ka dhisan wasaarado, 21 wasaaradood baa ka dhisan.
Waxaa ka dhisan ciidamo 21 guuto ah oo Shangeed ilaa Fiqifuliye is haysta. Waxaa ka dhisan booliis dhowr kun ah, iyaga iyo xasilintooda. Eeg xafiisyadan, waxaa dhisan baarlamaan oo mushaarkoodii u socdaa oo dowladda federaalka uga soo dhacaa, 83 qof uga soo dhacaa, 83 qof uga soo dhacaa, 83 qof oo baarlamaan.
Guutooyinka ciidamada halkan ha ka sheegin tirada, markiiba tirada soo baxtay aduu kor uga bax.
To yaqaaneen maahe, waa saas, waa sax, way mahadsantay. Macnaha waxaan ka hadlayaa dowladdani waxay xukuntaa in aanay xukumin dowlad goboleedyadii 30-ka sano soo jiray bay xukuntaa, adeer. Waxaan oo dhaqaala ah oo ku baxaya ma dad meel iska fadhfadhiyaa? 90% dowladda federaalka ka timaada. Hadda now waan kuu sheega, waxaan yidhi 560 macalin oo dugsi sare ilaa dugsi sare wax ka dhiga oo macalin baa mushaharaya oo weliba one year mushahari ahaa waa 560. Orda ugu gala meesha wasaaradda waxbarashada gala ee SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari. Yow, marka waa run, eeg, cabashana way jiraysaa. Wadanku wadan is haysta oo ilaa dee lugaha ku taagan maaha, waana wadan musuq maasuq ragaadiyey. Waxaan rabaa inaan ku taakiidiyo ilmaad reyaal, annaka waxaa xaaraan naga ah oo maqdac naga ah. Liibaan markii hore maba arkayna, hadda arkaay. Liibaankii waxa weeye idaacadda haddaan gartay, markii hore ma garanayn. Waxaa naga ah Liibaan markii hore kuma garanayn, maba ku arkaynba runtii.
War waan ku salaamaya garaad, waan ku salaamaya.
Ha,
Ka Puntland iyo Somaliland inta waanu fahansanay.
Ha, annaga waxaa
Laakiin xagee loo socda? Xagee labadaas waa anuga waa
Inaadeer, waaba isku filanay, dowlad baa noo dhisan. Fiiri inta adiga kuu dhisan, maxaa adiga kuu diiday inaa aniga ay soo raacdo?
Waayo garaad, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Ha.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, annagu waxaan miisaaniyad baan ururinayna 500 oo milyana, madaarna waanu lahayn, dekadna waanu lahayn, 80 milyanna waxaa dhiibaya SDF. Cunto meesha umaanaan fadhiinay, ictiraaf baanu u soconnay, dowlad mustaqbal, shidaalo la qodo, batrool, ummad. Ninka Hawiye halkaa fadhiyaana uma socda, wuxuu u socdaa ceelal shidaala Turkigu inuu qoro.
Waa saas.
Kan Majeerteena intuu la dul taagaya waa budh waarma 100 macalin iyo 100 kale iyo 100 kale intaaba Dhulbahantaa ku filaya dee charity fur mise mustaqbal ummadeed baad wadaayo meel loo socdo? Intaa iga jawaab.
Maya, waxaan ka Maya, waxaan ka hadlayay institutionska dhisan ee dowladda Waqooyi Bari u dhisan.
Anigu waxaan ku leeyahay reerkii xaggeed u wadaa?
Inaad Dowlad ku yihiin.
Intaa Dhulbahantaaba ku filan. Eeg, Dhulbahanta habeenkii wuxuu dirayay $5 milyan. Waxaanan aaminsanay inay dhammaan macalimiinta wax allaala wuxuu Waqooyi Bari oo dhan ku filan yihiin. Waxaan aaminsanay inay madaarra dhisan karaan.
May, waaba ka badan yihiin, anaaba kuuliba. Maata anaaba kuu markhaati furaya.
Ha, laakiin jihadii loo socday mustaqbalki mee?
Haddii hadda dowlad la waayo Ikaadi, mustaqbalku waxa weeye dowlad horta haddii caawa la waayo, Dhulbahanta wuu ku filayay dowladdan, wuu wadi karaa, cashuurtuu ku wadi karaa, dibadduu ka wadi karaa, labadaaba wuu ku wadi karaa. Ceel shidaala oo la hubo oo dalka Soomaaliya la tijaabiyey oo geologiska iyo kanooka ay tijaabiyeen oo banaanka lasoo dhigay oo garantiin ah baa ku yaala halkan Holhol. Anytime dowlad allaale dowladda doonaadna heshiis kula gelayna. Egada waa la tijaabiyey 1987.
Inaad ceel shidaala qodo, inaad jamhuuriyadiskeedu godo, inaad tii federaalkeed raacday aad raacdo. Tii federaalka markaa Eeg, inaad horta eeg oo dowladda nac, laakiin inay nidaamkii doorashada kaa qayb geliso, saamileydii siyaasadda kugu darto, si toosa waxaagi bareera u caddayso, madaxweynuhu yimaado, magacaasaad ku qoran kartaa shidaalood leyn ka fadhiisato maamul goboleed buuxda.
Eeg, ta federaalka.
Eeg, shidaalku maha cilbiya. Inaad intaa markaa aad meel ka fadhiisato, intaa ninka marka hore ka ansixi, hol holna samee, waad isku filan tahay. Anaa kule markaa magaca Soomaaliyeedna shidaal ku Intaa miyaa laga hayaa minka?
May, waaba
Fiiri.
Maya.
Fiiri, aqoon-yahan Murdaxow.
Waaqaca hor fadhiyana waan kuu sheegay.
Aqoon-yahan Aqoon-yahan Murdaxow, fiiri.
Waaqac fara badan baan tilmaamo hor fadhiya.
Aqoon-yahan Murdaxow, aqoon-yahan Murdaxow.
Ha, walaal.
Ceelka Holhol, ilaan labadeenu waa laba nin oo Dhulbahanto oo reer Howdo Axmed Garaadaynu nahay. Baraagihii aynu Buuhoodle iyo Marqaan iyo Heegala ka qodan jirnay oo kale ah oo madarqa iyo majarfaduna iska qaadanayna, iska qodaynaa, mise waxay u baahan tahay sharci iyo saxeex iyo heshiis iyo oo weliba dowlad federaal loo soo marayo oo aan xitaa adiga localka aan aysan hayn, mayse taa u baahnayn?
Dowlad la'aan waxooda lama qodo. Fiiri, hadda kan lagu leeyahay Hargeysa laga qodayaa. Yuhuud baa qodaysa.
Hadda haddii la damco ceelka Holhol in shidaalkiisa banaanka la keeno, fiiri.
Kan Yuhuudda ictiraaftay baa qodaysaa. 40 sanaada container ku jirnay. 40 sano miyaa naloo qoday? May.
Dowlad la ictiraafsan yahay dowladda Xamar joogta, Murduxow, dowladda Xamar joogta, ama tan ha noqoto ama mid kale ha noqotee, ilaa ay sharciyadda soo siiso shirkadda oo ay iyadu u soo dirto, ma laguu qodayo hadda adigu 19
Laakiin maanta waa nala ictiraafay, Yuhuud baa qodaysa.
Never ever.
goor 19 goor haddii madaxweyne Firdhiye uu xitaa Laascaanood iyo maamul waqooyigeen oo dhan aynu nidhaahno noo imaaday, cid noo imaanaysa.
Anaaba kula dee. War anigu
Somaliland baa loo qodi waayaan ku yidhi.
Faham.
Ta qodaysana maanta waa Israa'iil oo aqoonsatay, laakiin waddan kale ma qodayo.
Maya, xitaa iminka mid ma lagu leeyahay Israa'iil baa qodaysaa. Dee sharci maaha, ma qodi karto.
Israa'iil xaggay u soo
Maya, Israa'iil iyadu waa sharci ma oga, iyadu sharci kuma shaqayso, iyadu awood bay
Maya, maba qodi karta inaad wallaahi.
Maya, way qodaysaa, iyadoo aqoon anaa ku tusaya, iyadoo awood bay ku samaysaa.
Ii
Marka xaggay soo maraysaa marka Liibaan?
May.
Israa'iil.
Ma sharciyan eeg, caalamku iskuma duulayo.
Caawa Hargeysaba waa wada Yuhuud, Musaadna way joogta, xaggay soo mareen?
Maya, horta dee dhegeysta, ila waxbaan
Laascaanood bay malaha soo mareen oo bas ka soo raacay.
walaal 20 sano anuu dowladda u shaqaynayo oo sarkaal sare ka gaadhay baan.
Xaggay soo mareen buu. Dalkuba waa wada Yuhuuda, miyaa TVyada daawan? War imika Laascaanood miyaanay lahayn TV?
Inaad rukaay.
Hargeysaba waa wada Yuhuud iyo wada koofiyad yar, Musaad, sawiro dad dalxiisa, ummad socota, weliba suuqay dhex lugaynaya.
Ma waxaan oo dhan waa wada Musaad, waa ognahay, laakiin war baan ku hayaa. Dowladda waxyaalahan hadda ceelasha iyo batroolka iyo badahan iyo waxaan dowladda wadankan u sharciyeysan baa awoodeeda iskale. Ceelkan hadda, ceelashan, ceelka la yidhaahdo Holhol, xilliga SSC Khaatumo la ahaa, dowladda federaalka iyo kambani Qadara iyo wasiirka macdinta iyo biyaha iyo madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari oo markaa SSC Khaatumo ahaa isdaan. This one waa laga heshiiyey, waa isdaan. Waxyaalahan hadda keenaya in 80% dhaqaale aan dowlad goboleedyada kale ka helin ay hesho Waqooyi Bari keenaya bayna ka mid tahay. Waa very rich country this place. This place marka uma baahna ilmaadareyaal. Madaxweynihii baan isku xanaaqnado, wuxuun rabnay buu qaban waayayo, waa ka wareegaynaado meel kale. Eeg, xitaa haddii madaxweynahan isku xanaaqno oo waxaan rabnaa aan ka weyno oo dowladda federaalka waxaan rabnaa aan ka weyno, dee eeg Liibaana waa adeer, waxaadan odhan futurekaagu muxuu yahay? Futurekaygu dee waa dowladdan Waqooyi Bari ee dhisan, institutionskaygii baa dhisan, baarlamaankaygii baa dhisan. Sabab keeni karta inaan anigu marka cid kale wax ula raadsado oo aan dowlad Soomaaliyeed ahayn.
Inta aanan is horta aqooniyo nin weyn baa too nin weliba intelligent oo qofka quraatan wuxuu dee wax isla fahmi karnaata. Qodobkan koowaadeen keenay, Puntland waa maamul goboleed madax bannaan, waana state of Somalia fully. Adduunyada caalamka la aqoonsanyay marka la heshiisinaya, gaaladu imanayso, miiskay fadhiisanaysaa, waa saamileyda. $5 million a yearna way ku leedaon qarsoodi ahayd. Wax allaala wixii iyadu ay loo haydna gaar bay u leedahay, sidaad waxaagaba adigu u qaadanayso aad gaar u leedahay.
Waa saas.
Maamul goboleedaduna way state of Somalia, way diiwaan gashan yihiin.
Waa saas.
Taana waa layn la qaaday. Iskeed u go'dayna waa jamhuuriyaddii tagtay ee Israa'iil ay ictiraaftay.
Ee ku dhawaaqday, iyagoo ku dhawaaqeen.
Waayahay, damee tagtay imika waa la ictiraafay.
May tegin, laakiin waa ku dhawaaqeen.
Waaye, waa taadaan kuu qaadaya. Waayo dee wixii kale bilaa macna bay noqonaysaa marka aanu Xasan Sheekh ku soo booqanaynin. 67-dii xildhibaan ee reer waqooyigana meeshii fadhiyaan uu Sheekh Shariif u baahan yahay, uu Danay u baahan yahay, oo ka kursiga fadhiya u baahan yahay, oo mid waliba kuleeyahay qarsoodiintii yarayd ku qaado. Marka aad waad ogtay waaqacode, nin weyn baa too adigu waad fahansantay in fact reality. Kursiga waxay isku haysta Daarood iyo Hawiye Muqdisho. Mid walibana xildhibaanadii Dir buu u baahan yahay. Dir 67 reer waqooyiya, surrihi iyo intii kale dhegtaanu ku wada hadalnaa oo Dir baan islana.
May qaadaba 61-ka dha.
Haya, adigu isugu intaa kooxdaa dee dheg baanu ka wada hadalnaa. Marna guriga mahadaan ku
Waan inaga sii yara degayaa Liibaan oo aan kaa dhex galay, waan idin salaamayaa Xamsow, ninka nin weyn baan leeyahay. Caaqil, waa ku salaamayaa.
Caadi. Xamse xitaa waad ugu yeeri kartaa dee magaca.
Aad baan ku salaamay,
Hadda xilligaan isqarin jiray waan dhaafay. Xamse xitaa waad oran kartaa Xamse Axmed Maxamed inaan ahay, Xamse Dalbac inaan ahay, waxaba caadi weeye.
Ilaa maanta baa lasoo qoraya Xamse Xamse wey malaa waxaan isiri magaca berbere hore miyuu ka dhuuman jiray?
Adiga kama dhuman jira annagu sidii waa
Oo korneel weli korneel korneel dhalay
gaar baa kuu soo wacaya ninka la yidhaahdo nin weyn hadhow.
Cid allaale ciddii macalin maayo. Anigu fiiri, anigu Waqooyi Bari baa wallaahi taageersanahay oo madaxweynahan taageersanahay, laakiin waxaan rabaa Inaad horta maya dhegeyso, maya dee horta dhegeyso, ka farow dhegeyso.
Ninka waa dhaarta gaarsiiyey.
Maya, anigu cid aan weji, anigu New York State baan ku noolahay.
Lacag iyo shaqo, reerkayga iyo ilmahaygina waa dhex joogaa. Muhiimaddan ka hadlaya waxaa weeye inaadeer anigu haddaan raaxo iyo nolol haysto, dadkaygan halkan tuban ee bacadka taagan ee bahalkeer uu beenta u sheegayo inay tashadaan baan rabaa. Muhiimadeydu waa sidaas, inay tashadaan oo talada ta ugu muhiimsan ay qaataan. Taan ka hadlaya anigu waa taa.
Laakiin dee nin weyne waxaad ku darsataa, adeer, waxaad ku darsataa.
Oo aysan Israa'iil iyo Horta inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
May. Inta Soomaalidu haysato.
Caawa
Cadaala ku soco, siyaasad baa inaa noo socotay baad la dheer.
Caawa maanta, caawa mid aan yar dhegeysanayo oo ka sheekeynaya
Ubayo odayga ka xishooday murtax oday.
1900 iyo oday ka xishoodo ayaana ku tuurina, ma garanaya aday murda, waxaan garanaya laakiin aday ku garan maaye. I dhegeyso. 1920kii xilligii Daraawiishta, ma garan?
Nacam.
Waa tii diyaaradaha lagu duqeeyey, ma garanaysaa? Dadkii maatada ahaa iyo ilmihiina waa soo qaxeen.
Waa saas.
Tii caawa wiil yaroo dabka bari lahdo qol uu saarnaabaa xoogaa hoos ka dhegeysanayo oo uu sawiradii iyo wax soo dhigayay, ma garanaysaa?
Haa.
Ciyaal waraabo cunayo, waraabayaal kale, dad Soomaali ahoo Isaaq u badan oo maatadii laynaya, kuwa kaloo waxaynaya, Ingiriisi socda. Waa 1920kii, moogtahay? Diyaaradiiyo garaacaya, dhulkiyo wada qiiqaya, wixii buu sawiradii tusay soo dhigdhigayay. Dee tiyo kale ma raba maanta inay ku dhacdo, Israa'iil iyo Isaaq wada socda in haddana diyaarad nagu duqeeyaan oo macnihii tiyo kale eeg, war aynu ka tabaabushaysanaan ley. May, may, aan ka tabaabushaysanno, isma dhiibayno. Wixii aan ka tabaabushaysanno before intaan waxaana imaan, aan ka tabaabushaysanno.
Wallahi waa sax.
Horta waxaan eeg, horta sideedaba eeg, sideedaba inta aad adigu haysato.
Isaaq Yuhuud Dhulbahanta u doontay waanu aragnay Dhulbahanta.
Haye gorgoro, muxuu daayana?
Ma Isaaq ka baqayaa? Waa maxay sidan?
Waar inaanu Dunidu horta dee duniduba Dhulbahanta maaha. Waar inaanu noolaanaan u doonannay. Waar inaanu ceelasha qodanaan u doonannay.
War hadda ka hor
Adduunyaduba Dhulbahantaa ka dhigteen. Xasan Sheekhana daydaysaana dunidiiba dhulba miyaydaan ogeyn Xasan Sheekh 60 iyo 70 xildhibaan bartan u fadhiyaan oo Fiqi iyo Hawiyaa laga saaro Facebooka.
Liibanow. Liibanow, caaqil, inaad xuduudda gaadhaanna waa u doonateen, soo ma? Way ku jirtaa.
Maya, horta
Liibanow, hal su'aal aan ku weydiinaya.
Xuduudda
Waxaad noo sheegaysaa 60 iyo 7
Horta intaa yar suga.
Liibanow.
Yar suga, yar suga.
Waa dhamaynaya, anigu waa inaga tegay caaqil.
Qodobkaan caddeeye. Qodobkaan caddeeye, suga.
War caaqil,
Yar suga, dulqaata. Dee haya naga daaye.
67aad noo sheegaysaa inaad baarlamaanka Soomaaliya ku leedihiin, waa qodob.
Haye, yar sug, yar sug.
Waxaad noo sheegaysaa Hawiye iyo Daarood inay ku tartamayaan kursiga kan, waa qodob iyana.
Ukaadi, maye, waxaan sheegayaa.
Idinku waa goosanaynaa baad nala hortaagan tinimeeda kursiga sare ee Soomaaliya ku tartami karayn.
Dee kama mid nihin bay kuleeyihiin.
Maya, anagu jamhuuriyad baanu Annagu jamhuuriyad baanu nahay, jamhuuriyad baanu nahay.
Quus baad ka taagantihiin qoladan Isaaq.
Israa'iil baanu aqoonsatay.
Way ku qariyaan jamhuuriyad baanu nahay.
Annagu jamhuuriyad baanu.
Cidina uma diidane, way ku qariyaan.
Reer yaro Isaaq yidhahdaa tiina xaqiiqada ku soo dhowow, sidaanu kuu aragno baanu ka hadlaynaa annagu.
Warde Isaaq halkan in lagu wadwado waa iska caadiyey, Qaramada Midoobaba lagu wadwado waa iska caadiyey, Qaramada Midoobaba lagu wadwado.
Dad Masiirka sare ee Soomaaliya inay go'aamiyaan geeyo miyaadan ahayn?
Horta inaga daa dooda Isaaq iyo waxaas, anigu xiisataa uma qaba Isaaq iyo hebel iyo kale.
Baasha sidaynu wax ku wadnaa ku wadnaa, garaad gorgorow.
Maya, taada waa bilaa macne, waxba ma soo kordhisaba dee qabiil eeg. Reer hebel iyo reer hebel. Laakiin qodobka horta
Aniga inuu aniga caawa dhan waxaan ka diidanaa inuu yidhahdo Dhulbahantow. Waxaan lahaa waqooyi baridhe ma haroon Dhulbahantow, wuuna aqbalay. Isaga haddaadan maamulkiisa xitaa u ogolayn waqooyi galbeed inaad
Waa anigu waan aqbalaya, anigu Isaaq waan aqbalayaa, Yahuudi waan aqbalaya, waxay dhuraan oo dhan eeg, waxba laguma noqdo hadal. Marka taasi waa iska caadi eeg.
Ku soco.
Qofkana markuu xanaaqsanya waa inaad dee wax uga kacdo. Libaax laba god lagama wada saaree. Annagana dee Cerigabada naga daaye, Lascaanooda iska fadhiya, cidiba idiin iman maysa. Markaa taasi waa taa, laba godna ha naga wada riixina, landheero noqdo dee ayar halkaa iska mara.
Erga way isugu imanayna laakiin
Horta kaadi.
Nashqadaada waa bartaayo sidaan kaaga hadhaa.
Erga wallahi isugu imanaynaa.
Horta eeg.
Waxaa la rabaa laakiin ma fiicanta inaynu ka wada hadalno.
Horta may, horta eeg, qodobka nihaayadda laga wada hadlaaye, rag waa ka isfaansane. Annagu hub umaanaan soo qaadan, qodobkanaan caddeeyo, umaanaan Israa'iil umaanaan tegin. Reer Dhulbahanta laydhaa duniduba Dhulbahanta maaha. Waagii hore ictiraafkaanu eryanayna, Dhulbahanta maanaan eryanayn. Xadka soo xidhaay, sawka cararayay, ka jaamacsiyaad meedarkaynay, sawka bahabarsama bartaa marayay, mee Warsangeliyo.
Caaqil, war caaqil, war caaqil, caaqil baa tahay, Ilaah baan ku dhashay, hosaasinta naga daa, hana hosaasine.
May, walaahi hoosaasin maahee.
Dhulbaanto ma soconaha dhehel, laakiin eeg, waxaa tahdaa xuduudda waanu gaadhaynaa si aan ku gaadhno.
Horta waaga- Ictiraaf baanu u soconaanu ku nidhi.
Dee haya.
Mee yiri sugta, ha igu degdegayni.
Haye, ku soco dabada hodadada.
Berigaa horta- berigaa ictiraaf baanu eryanayna.
Biyaha qabow aan hanugu shubaysid naga daa, ku soco.
Mee biyo qabo maahee. Horta berigaa Gadabuursi baa cararay, halku marayaay, maxaa sanqarayay, ictiraafkiisa xadka soo xidhaay, xadka xidhaay. Horta ictiraaf buu dadku daydayey.
Baladeeg maanta Isaaq haddaad ku tiraa Dhulbahanta mee iyo inuu maqan yahay, gebigaba wixiiba waxay fahmeenba in Israa'iil un la fuulay, Maraykanna u hadlay. Horta maanta cid idin duqaynaysa iyo cid dagaal idinla imanaysaa ma jirto, laakiin mid baa waaqica dee inaa farantii ahaan jirteen un ahaataan oo yani Turki imika marka Dhulbahanta hadlayan waxay dhahdaan Turki baanu keenayn.
Laakiin Liibano, taa waxaan nidhahdaa inaadan ciidamo naguma dhacdee markii hore.
Yarsu. Maya. Dee maanta
Markii hore waxa sababta keenay waa ognahay, hadda se ciidamo naguma dhacdee, ka soco.
Haya, cidiba idinkuma dhacdo de waa qodobkan ka hadlayo. Eeg, talabaad berigaa dee waan idinku dhiclayn oo ictiraafku wuu indhalaayey, wuuna dhegalaayey. Marka xataa Dhulbahanta u waalan waanu kasii waalaan lahayn. Ictiraafka ka waali badan waalida Dhulbahante. Eeg, yani annaga iyo baallaha wax naga yaaceen.
Haddeer waa miirsanay baan leeyahay, ictiraafkaan hele waa miirsanay.
Waar annaga iyo baallaha wax naga yaaceen baan kuri, maanaan ku joogsaneen. Haddii la yidhaa ictiraafka Laascaanood buu idinkaga jiraa, baallaha kolba waanu soo doonan lahayn, kolba waanu soo doonan lahayn, haddana waanu iska soo yaaci lahayn, haddaan aakhirka Laascaanood qabsanana waanu qaban lahayn. Laakiin saaka waxaan idin leeyahay, midh liqa candhuufta dib u liqa, midh liqa. War maceeri gaabo oo isku soo maqiiqdaan taa Israa'iil baa is arkaysaan oo diyaaradaha oo argagixisaa gashaan u oranaynaa. Afarta Muse Ismaaciil iyo labada Udiraxmeenna waxaanu leenahay hoos u soo daadego xagga xeebta kaalaya. Horta taas taa Israa'iil cid aan ahayn is arki maysaan, oo waayo halkaasi dee waxaa la rabaa in dahab iyo dowladnimo ka shaqayso. Israa'iil dahab iyo ceel baanu ka iibinay. Waa fahantay mar malaynaya qodobkaasi. Sugtay mid horta qodobkaasi waa kaa. Qodobka labaad ee yaalla iyo Laascaanood, ilmaad ceel shidaala waanu haynaa. Hol hol wuxuu ku yaalaa Habar Garxajis Petroleum 1940 oo dushan Hargeysuu yaalaa. Dowladun baan u raadinaynay indha adag oo ismaqiiqda oo qoda. Tiina waa Israa'iil, waa Yuhuud iyo koofiyadarka Hargeysa dhexdeeda lugaynaya, khudradleyda la jooga ayaa qodaya. Miyaa ictiraaf lagu waayaya Dhulbahantoo maqan? Maya, filinkaas uu qarxay. Miyaa ictiraaf lagu waayayaa Somaliland oo nabadgelya? Ciisiya Gadabursa habeenkii rasaaso 58 qof ay iska dileen habe 26-kii Disembar, maalintaa la aqoonsanayay Somaliland. Maraykanna laha soo wad, xaq bay u leedahay Israa'iil. 26 bay iska dilay. War wixii hore maaha. Somalilandna way iska dhisnaanaysaa, madaarkii yarayd, dekadii yarayd iyo intiina way isku qoofalantay. Haddaba annagu waxaanu leenahay inta yar Xasan la dhuumanayo, annagu idinkoo waqooyi bariyo bartiina fadhiyaan, waxa weeye miisaaniyadda inta xaqu leedin keenaya Liibaan baa soo qaadaya. Maxaaba lala dhuumanaya? Annagaa idin aqoonsan oo maamul goboleed idiin aqoonsanayna, ceelka shidaalkana idinku siinayna niman Soomaaliya dariska iyaga oo wiil iyo abtigo galdhaqataa. $5 million baa fadhiga laydinku keenaya. Bartaa fadhiya idinka iyo 33-kiin iyo waqooyi barigiinuba, cidina yay noo kii soo dhex marin. Xasan baa hoosta nooga dhiibay, cid kale nooga dhiibay. Waar annagu waxaanu leenahay $5 million baa bartaa ku qaadanaysaan, calana ha taagina. Haddaba maqlaysaan, laakiin ha dhimanina walaaleel, ha naga dhimanina. Habarodaagay baa tay, ilmaabtigay baa tay.
Liibaana, halkaa kelmadaan ka idhaahda walaalaado, iga raalliya.
Arrintaa dhameeyo. Chinese haddaa keentaan, waa farantii lagu dagaalamayay baa noqonaysaan, annagaa naga dhimanaysaan oo idin jecel. Haddaad Eeraan keentaan, waa dhimanaysaan, oo waayo Eeraan iyo Israa'iil baa isku kindullaynaya. Hargeysa iyo Berbera la isku layn maayo. Diyaaradda Berbera ka kacdaa waxay tegaysaa Sool iyo Sanaag. Marka ha naga dhimaninaan idin leenay, proxy warna ha ku dhimanina. Halkiina fadhiya idinkoo waqooyi bariya, kabka iyo miisaaniyadda $5 million weligiina waqooyi bari ahaada. Miyaad dood ka qabtaan intaa?
Hayo walaalo, waa ka qabnaayo. Gebiga iyaguba haddeer maamulkan, dhimashada tan, dagaalka kan ma ahayn wax iska yimide, waa in aan nin kale fariin sidaad haddeer halkan la soo fadhidid oo kale noola soo fadhiisan. Xitaa Xasan Shiikhan.
Waa Hawiye ka kaleba waa Hawiye ku odhanaya Daarood waar joog, ka kaleba waa Hawiye ku odhanaya addoonkaasoo fadhiiso.
Ii yara kaadi. Inaadan hadalka yara kaadi.
Oo weliba 1500 oo Anaaba ku yidhi waqooyi bari haw, kaasi Hawiye ma yahay?
Liibaan, hadalka ii yara War inaadan hadalka yara daa.
Ku yidhi Daarood oo fadhiiso. Magaalada maxaa ka yeelay budhuudhukaale? Horta kaasi Hawiye ma yahay? Miyaana laba qabiil ahayn? Waa laba magaalo.
Maya, Hawiye Hawiye wuu ahaa, laakiin ninkii la hadlay Dhulbaanta
Wareer, kun iyo shan boqol oo kilomitir aanu isku dadnahay weeye, Israa'iil baabad u gashaye.
Arwalkaadi su'aasha si kale looga jawaabaya.
Inaadan hadalka ii
Waar isaguba Masiixi baa la joogaa oo Yuhuudi baa la joogaa.
Waa ninku Dhulbaanta ma ahayn. Dhulbaanta ma ahayn.
Annagu inaan cidna waxba noo yeedhin baanu go'aansanay maamulka ku dhisan.
Intaas waa iskiijintii
Ta kale kaba muhiimsan waxaana waa kuu sheegaya.
Waan wadanaa.
Iskiijinta iga daa.
War inaad
Marka watana Turki baan la socdaa Laasqoray.
Garab buuqnaa.
Hadda Laasqoray baa lagu doodaya in la yimaado ciidamada imaanaya.
Mee garaad, dooda adigu marba waad qarribaysaa macnihii. Anugu dooda macnihii dooda qabiileynaysa naga daa.
Maamulkan iyo waxaan arkaysid waxaanu u samaysnay
Ha gorgoro baa naga daysaa aduu baashi.
Wixii adigu aad
Dooda aad qabiileynaysa naga daa, qabiileynaysa naga daa.
ee soo dhoobtid inaanu.
Gabiga iyaguba shaqada wax kala ma warda.
May garaadku may hoos baan geeyey. Ma lay maqlaya niyo?
Liibano, may maqlaysaa?
Ma fahansanayo.
Ayaa ku maqlaya.
May qabiil.
Liibano, ka waran haddaynu waqooyi bari ballaarino, aynu shidaalka la soo baxno oo aynu
Oo idinku aad ugu soo biirtaan. Waa caqli wey, waa caqli. Ku soco, ku soco, waa caqli.
Waa aqli weeye. Aynu waqooyi bari ballaarino oo aynu shidaalka la soo baxno oo aad Israa'iil ka soo noqotaan oo calanka Soomaaliya qaadataan oo aad dad Soomaaliya noqotaan oo shaydaanka iska naartaan oo aad caadi iska dhigtaan oo tirada war waynu dambaabneye, istakfurallah, Israa'iil dambe aadi mayno. Dhulbaanto walaalkayo, calankii Soomaaliyeed waa kan buluuga ahaa, waa joognaa, shidaalka iyaga holhol la soo baxno, halka aynu calanka waqooyi beri saa u ruxno, adoo calanka waqooyi beri sita aynu saa walaal ku noqono, halkaasaa calanka u ruxno oo aad Israa'iil shan iyo balaayadan iyo gaaladan ka soo noqotaan. Maxaad ka leedahay arrinka iyada? Maxaad ka diiday?
Waxba isku diidi mayne, albaabadiiyo gogashuun dhiga. Dad wax isku diidayba ma nihin. Marka wax walboo la rogrogi karaaye, horta albaabadun fura oo hala wada hadlo, diyaar garoobana. Marka waaba intaasun de. Wax alaala waxaan isku diiday, maxaan isku diidaynaa? Unukaale miyaan ku odhanaya anigu deegaanka adna ima lihid. Marka dad wax isku diidayaba ma nihine, ictiraaf unba iska keen soo galay oo ictiraaf.
Liibano, iyar baan.
Caruurta annaga naga dhimatay ta idinka idinka dhimatayba ictiraaf baa dilay, kiina waa la helay.
Horta Liibano, iyar baan ku dhahaya laa dheere kan halkan waa dhahaya. Waxa ku leeyahay now inaad erow reer waqooyi galbeed soo dhawaada, inaad Israa'iil baa la socota caawa. Waxaa ka hasho xuduud, waxaa ka hasho xuduud.